Dhacsan tahay ummadii Soomaaliyeed waa idinku wareertay. Waxay leeyihiin, ma heshiisbaa, ma isdirirsan yihiin? Waxaanu daawanaa dee midaad isdagaashan tihiin, haddana waxaanu daawanaa mid kaloo baraanka ah, haddana waxaanu daawanaa mid la dagaalsanyay. Marka ummadii maadaama ay idinku wareertay, waxaan jeclahay bal inay xaaladiinu meesha ay marayso aada bal maanta inooga dhacdid.
Khadra, waa mahadsan tahay walaal. Su-aal aada u qiimo badan baa i weydiisay, waana kaaga mahad celinaya run ahaantii. Horta nolosha qurbuhu waa iska sida adiguba og tahayba, way iska wareer badan tahay. To be honest, Ilahay dartii markaa u hadlana, waxa weye khaladaad badan baa jira aniga iyo gabadha aan xilahayga ama xaaskayga ah ina anagu dhexdeena xalinayna ku qurux badnay sida caadiga ah, laakiin ma ay dhicin oo shaydaan iyo shaydaan baa naga faa'iidaystay. Waana ka xumahay waxyaalaha bulshada dhexdooda ku dhex milmay ee nala ku bartay. Wanaag baa nala ku bartay, laakiin maanta xumaanteenna baa banaanka taalla. Mana jeclaysan in ay taasi dhacdo, laakiin ti Ilaahay ku dhacday. Haddaan kuusoo koobo, aniga Fahiimo isku dhac waa jiray oo aniga ayado dagaal hadda ka hor, yacni aan dhiig ku daadan baana dhex maray.
Dagaal qabow.
Dagaal qabow baana dhex maray.
Aad iyo aad.
Muddo 5 bilood aana waxa weye waan kala maqnayn oo xaaladeen waxay ahayd banaankaasay kala ahayd. Sababtii keentay iyo dhibka jirana haddii aan hal iyo laba kaaga taabto, waxaan isku qabanay barnaamij xagga faamilka hoose baan isku qabsanay. Si iyadoo hadalka u caddaysana waxay tiri, ma jirto wax la yidhaahdo gabar buu iga xanaajiyey iyo wax noocaasa iyo gabar daraaddeed baan ugu kacay. Arrintaasna waa arrin run ahaanta markaan ka hadlo aan hortiina ka caddaynayo inay arrintaas aysan ahayn. Weligay baanan aan xaas kusoo qaadin, weligay baanan gabar kusoo qaadin. Taas aan kula xaal way dhacday.
Yani xaas aad shukaansatay intaad qabtay
Xaas baan sheegay ayuu siday tiri, haa, 5 bilood baan xaas baa ii deganayd, wax noocaasa. Buuqii ugu dheeraaday, waalid cay baa meesha imaaday, maamadii hooye iyo faamilka meesha soo galay. Hooye laftigeeda waan ka wada hadalay barnaamijka, saddexdan waan wada hadalay, arrintan dejiyeyna tiri. Sidii markaan kala tagnay, galab anoo shaqa isaga jira bay ii wacday oo taleefon cod iisoo duubtay. Waxay igu tiri, guriga haddaan ku maskaxda dadka emotionka waaye, yani qofku markuu mar walba xaaladda markaa oo saa kusoo dhacda uu la nool yahay waa wax iska dhib badan, emotion iyo waxbaa soo galay.
Aad iyo aad.
Markii waxay tiri, xaafadda guriga iiga bax, haddaan kugu imaado dhib baan ku geysanay. Anigana waan baqay, sidii baan banaanka u aaday, yani qof cabsaday camal.
Waa runta, qof la yiri guriga ha soo geli.
Meesha waa meel Sharci baa ka jira meeshaan, kala dambeyn baa ka jirta, haa.
Waa sax. Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo la xeerinayo baa jira. Qof marka ku dhaaranayo oo ku dhahaya haddaan ku imaada guriga kugu imaada dhib baad la kulmaysaa. Dee walaal, sida xaqiiqda ah way adag tahay inaad la joogtid, haa, adoo naftaad badbaadsanaya.
Lalama joogi karo, waa runtaa. Waa sax.
5 bilood muddo ah baan banaanka ka joogay, sharaf baan kala wada noolayn, waan caawin jiray, wax walba u baahata waan siin jiray. Laba jeer oo kamidana waa kulanay shantaa bilood.
Waa garta, maasha.
Hal mar ma aha, laba ma, waa laba jeer.
Iyadoo ku tiri ha ii iman baad u tegi jirtay.
Baan anigu magaalada inta ku martay qaaday, ilaa qof markaa magaalada isugu tagtaa dhib ma jireen.
Aad iyo aad.
Baanu ku kulmi jirnay, wada sheekaysan jirnay, xaalkeena caadi ahaa, waa isku soo laabashaan noo ballan ahayd. Kulankii u dambeeyey baa marka hawshaan ka bilaabatay.
Waa garta.
Soo noqodkii dambe waxay ku bilaabatay kulankaas markaanu sheekaysanay oo dadkiina caadigaan soo noqonay oo aan iscafinay, cafi aliya masaaba, cafi aliya masaaba xasnay.
Waa garta.
Baanu waxaan go'aansan inaan bulshadii maxaan u sheegnaa, maadaama shal nala ogaa, arrintan aan ka dhigno arrin prank ah baanu ku tashanay.
Aad iyo aad. Waa
Arrintan aanu ka dhigno arrin prank ah oo yani ceebtanu sidaa kusii wacan. Adigana waa maadaama aad safar tahay, weliba meesha dhexdeeda ka tiri, waad xasuustaa, waxay tiri, Khadar hala iisoo dhowey reer Londano. Waad ogeyd, waa waxaan isla ogeyn, waxaan anigu ka keenay ma ahayn, qorshe anigu aan diyaarsada ma ahayn.
Aad iyo aad.
Sida xaqiiqda ah kolley de anigu horta qof ummad Soomaaliyeed i rumaysta ama hay rumaysta midna ma kala jecel, laakiin sida Ilaahayga og yahay baan u hadlay.
Nin walba Ilaahay baa quluubtiisa daalacda.
Qof walba Garbihiisa waxa yaxaan waa laga tegaya, waxaan adduunkan waa waa maalmo kooban.
Waa sax. Waa run.
To be honest, Ilahay dartiisa aan u hadlayaa.
Waa sax.
Waxaa dhacday sidii baanu habeenka u wada seexanay, u wada joognay, ninin iyo naagtiis waxaa laga sii hadli karaa maba ahanba.
Waa run.
Subaxdayna waxay tihi, Allah ku nabadgeeyo, barwaaqo iyo bashbaan ku rajeynaya. Videogana waa duub.
Maasha.
Cod videogan video ka horreeyay inaad maqashay in kale waan u malaynaya inaad maqashin. Waxaa jiray codad aan ay iisoo duubaysa, ay leedahay dadka aynu lacag ka samayno, aynu sidaa yeelno, aynu xagga samayno, codadka tira badan oo ay leedahay naagahan waa dhac, waa ku daawanaya, xoogaa masayr ku jiro. Horta waa dadka masayrka badan.
Maantaan Markaan u malaynaya videogaas.
Waa maanta, waa isla maanta waa ahaa, saacado kahor buu ahaa.
Haa, wax yar ka hor baan
Haa, wax yar ka hor buu ahaa. Marka walaashay horta waa dadka aadka sensitive-ka u ah ama emotionka ah, waxa markaas kusoo dhacana ay markaa la falgelayaan.
Waxaan odhan karnaa de way ku jecesho dumarku ninkay jecel yihiin bay ku dhagaan oo ku masayraan.
Waa waa saas waay, haa. Wallaahi waan ogahay.
Qofaan la jeclayn lagumaba masayro, Khadarow.
Waa sax. Waa sax weye.
Sax.
Waan ogahay.
Waa gartay.
Markaan kusoo koobo arrinta sidaas markay ahayd.
Videogii waan soo qaatay, waan soo duubay, waan soo titiray. Markaasaan video intaan soo dhigin baa sawir aan wada galay aniga iyada baan communityga soo dhigay. Communityga markaan soo dhigay, intay la soo hadashay waxay tiri, "Khadarow, community wax lasoo dhiga lacag ma samaynayse, video sawirkaas cod soo dul saar oo lacag aan ku samayno si aynu lacag ku wada samayn ani adigu."
Video kasta aad samaysaan si lacag
Ha. Si lacag looga helo. Sawir community marka lasoo saara wax lacag ma sameynay, community un baa la qoraya.
Comment baa la qoraya.
Adigu arrin dhaqaale family adigu baanu ka wada hadlayna.
Waa gartay.
Sidaas markaynu ahay, waxaa ii xigtay video markaan diyaariyey oo codka diyaariyey aan soo geliyey, oo kii kalena aan dib usoo dhigin, aan ka coddaartay ay ma soo dhigaayo. Haddii ay yacni markaas ayadoo ay ku tiri ilaa ilaa ha soo dhigin bay igu tiri, laakiin cududaarkan dambe meeshu ka yimid aan waan garan waayey. Yani nin reerkiisa ka tegey oo caadi ahaa oo hawshiis caadi u ahayd oo haddana problem iyo buuq ku bilowday unbaa markiiba la kulmay. Videogii dambena waan soo dhigay labadii videoba. Halkaas arrintii ka dhabaqday. Laba video soo duubtay oo ay leedahay Khadar wuu ikhiyaamay, wuu iga cararay, Iima lisin, iima hambayn, hooyo ba.
Waan daawaday.
Dee dumarkiina markay hooyo ba ay arkaan waa la kacayaa.
Dumar baan iska nahay markay gabadhi oydo.
Ha. Ninkii ninkii baa Ninkii baa dembiga saaraya.
Waa la wada barooranaa, ninkana dembiga saarnaa. Sax.
Laakiin raggu dembiga ma wada lahan.
Waa sax.
Haddaan si hoose kugu sheego oo Ilaahay darti kugu warramo, shalay markaan anigu dadka hor keenaya, hal su-aala Soomaalida is weydiiso. Shalay bulshada markaan hor keenayo walaashay ee anigu bulshada aan caanka uga dhigayan soo tusayey, ma cid baa taqaanay sida caadiga ah?
Maya.
Maxaana laku bartay? Hal qoys baana laku bartay annagoo ah la ku arkay, la kiciyey, reerkiisaan ku faana baan ahaa, ku faraxsan, U tiriyo gabayo, geeraaro aan da iyo waxaas aan ka hadlin.
Waa sax. Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad baan u daawan jiray.
Shalan hadallada waxaa ka mid ahaa Khadar da buu iga hadlaa, ilma ima ilmu ka hadla, wax aynan dee aan qof bini aadam damiir oo nool oo Soomaali, abwaan Soomaaliyeed baan ahay, qof Soomaali ah wax uusan ku hadlin bay iga sheegtay walaashay.
Waa sax. Waa run. Waa
Run ahaantii waan jeclahay inaan aniga iyadu kulligeen oo inagoo family ah inaan wada tagno oo saa usoo wada fadhiisano oo aan kala garbaxno.
Aad iyo aad. Way iman doontaa.
Aad baan u jeclaan Aad iyo aad.
Waa iman doontaa. Aad baan aniguba u jeclahay. Insha Allah aragtideena dambe inaynu Fahiimo u tagno, iyadana waraysano. Soomaalidu waxay tirahdaa qof hadday aragtay caloosha kasoo jeedo ha rumaysan ilaa aad kii kale aragtay.
Waa sax.
Aniga Fahiime aad iyo aad baan ugu xirnaa fiidiyoyadeeda, aad baan u dhegeysan jiray, aad baana markaad wanaag soo dhigtaan aan ugu farxi jiray oo odhan jiray, "Maasha Allah, waa laba qof oo isku faraxsan."
Thank you. Thank
De waa kula socday. Marka waxaan odhan jiray, "Maasha Allah, waa laba qof oo isku faraxsan, waa laba qof oo dee noloshoodii qoys ahaanba isku faraxsan."
Masha Allah.
Soomaalidu waad iska taqaanaa, Khadarow, dad baa dadka wasusiya, dad baa dadka ka dhex shaqeeya.
Waa saas. Waa saas.
Ma is odhan kartaa marka dad baa jira haddii Fahiimo dhexdiina ku jira?
Wallahi horta Fahiime kuma ogeyn ani horta maan ka hadlo. Fahiime kuma ogeyn qof saa u fudud ama asxaab inta samaysto, yani kolligaas samaysto oo aniga alliance igu noqonaya ama ila dagaalaya kuma ogeyn, laakiin dabadaydi wax walba waa dhici karaan, waayo waxyaala badan oo aan haddan ogeyn ba iga daba yimi.
Waa run.
Marka waa macquul, waa wax dhici kara.
Maadaama hadda xumaantii badatay.
Dumar maadaama dumar laan jira waxa la yidhahda.
Waa runtaa. Waxaa weeye anigu horta, Khadar, haddaa isu kaa sharaxo, weligay waxaan difaacaa U dagaalami jiray.
Hablaha. Waan kugu arkay.
Hablaha.
Hadda ka hor aan kugu arkay baa jira.
Soo ma?
Aan weliba aad uga helay. Waxaa tidhaahday immigrationka dulman.
Wakaa sababto ah eraygaa waxaa iga keenay wiilal badanoo waxaan Waa immigrationka dulman.
Gabdhuhu waa immigrationka dulman.
Sababtaa ninkii way keenayaan, Khadaro.
Dhib bay kasoo marayaan.
Markay keenaan, anigu meesha keliya horta ku qancay wiilka keliya ee 99% aan odhan karo inta wadanka la keenay naagtiisa time oo ku faanay oo sanadala noolaa.
Masha Allah. Ku faanay oo soo bandhigay.
Horta adigu ahaa.
5 sano ma wada noolaa.
Maasha Allah.
Be honest, 2 sano halkan UK ah iyo 2 sano aan wada soconay, sanad banaanka ku qaatay, shanta sano ku qaadatay.
Waxaan arki jiray- Maasha Allah. Waxaa weeye waxaan arki jiray rag markii la keeno wiig jooga, 2 wiig jooga, 3 wiig jooga, kadibna carar oo dumarka ka carar.
Ama inta airportka ama la aragba.
Emotional iyo qalbi ahaanba waa u jabeen, way dhaawacmeen, waana ka xumaada anu markaan arko gabar Soomaaliyeed oo la nin baan keenay. Inta badanna waxaan ku canaanan jiray ka agtaada jooga ee magaalo kula jooga, ka ugu xun hadduu yahay guurso. Sababtoo dadka waxay barteen, walaalkayow, inay Ka cararaan, la keeno.
Dhibkii intay geysaan ka cararaan. Dhaba qalbiga jabiyeen.
Marka saan dhibkaaba kuu gaadhin inaad mid agtaada jooga baan horta ku canaanan jiray. Balse waxa la yidhaahdaa calaf.
Calaf baa jira.
Aakhire hadduu jirana waad kala soo bixi.
Waa saas.
Qofka Alla kuugu talagalay.
Ilaahay kuu calfo.
Soo ma anu ku canaanan maayo Fahiima.
Marna Sax.
Maxaad ninkan u keentay? Maxaad nin Africa uga soo guursatay? Sababta wax walba calafka ayaa horta ka weyn. Soo maad garan?
Absolutely.
Marka anigu horta aad waxaan ugu farxay sida aad reerkaaga ula joogtay iyo dhowrka sano.
Masha Allah. Sharaf bay
Fahiimana waxaan leeyahay, walaashayay, aad baad u mahadsantay adiga laftigaaga intii aad la soo qaadatay walaalka ama odaygaaga.
Sababtoo ah dad baanba intaa wada joogin, dhinacuu doono dagaalku waa ka yimaadeen, soomaad garan? Marka waxa weye family aada u qurux badan. De Soomaalida waxay tirahdaa hadda maadaama ishii xumaantii badatay, aan waxaan odhan karaa de il baaba idinkala kaxaysay Oo inaad social mediaha soo gashaanba Ma ahayn.
Waa macquul. Ma ahayn. Hadda anigu waan la dhuuman karay, walaashay.
Soo ma?
Marka laga hadlo, Waan la dhuuman karay, waan qarsan karay, waxa nagu dhacayana cid ma ogaateen.
Aad iyo aad. Waa run.
Haddaan aniga qof xun ahay, Inaan ku faanaan usoo dhigay, in aan dadka bulshada hormuud u noqdaan ugu talagalay, in aan waxaan ugu talagalay hadal waxa anigu aan sameeyo, yani xariiq aan jeexo aysan dadku aysan ogeyn oo inay jirto la samayn karo inaan jeexaan rabo.
Waa run. Waa sax. Waa sax. Message baad gudbinayseen wanaagsan.
Laakiin run ahaantii aniga dhankayga hadda usoo jeestay. Soomaalida hadda afkaan ay igu haysaa, Soomaalida hadda anay caynaysaa, Soomaalida anay igu dhegan yihiin, meel kastoo aan tago waa khiyaano.
Dee qofkii ku yaqaano, Khadarow, unbaa ku garan karaa iyo qofka kula kulma unbaa wanaagaaga iyo xumaantaadaba garan karaa.
Qofka aniga Absolutely. Absolutely. Thank you.
Ummadda Soomaaliyeedna dadka halkaasay ka wada daawatay.
Dhalo unbaa laga arkay.
Hadda haddii halkaa aad istaagtid oo tirahdid Amiirad Khadra waa noocaa iyo noocaa, dad baa rumaysan. Maasha Allah, wallahi si wiil wanaagsan oo qiimo le. Weliba intii aynan soo gelin videogan ka hor aan kaa waraystay, waxaa weeye si wanaagsan oo mar walba walaashay waan jeclahay ah baad iigu jawaabi jirtay, soomaad garan?
Masha Allah.
Dadka qaar maa naga daa waxaas, naagta ay xumaysay, naagta sidan ii gashay, balaayada way fataxmaan, soomaad garan? Marnaba anaa niyadeed waxaan iska idhaahdaa gabadha weli ninkan waaba jecel yahay, soomaad garan? Qalbadeedii baad ku jirtaa horta, adna taada baad ku jirtaa.
Wallahi walaashay Runtaan ku sheegay.
Soomaa?
Inaan xumeeyana weligay qalbigayga ma soo gelin.
Maasha Allah.
Xataa haddii calaf ku dhammaado, inaan garab iyo gaasha aan noqdaan jeclaha wallahi.
Maasha Allah.
Wallahi.
Haddaba Khadarow, maadaamaad gabadhaada jeceshahay, aad xaaskaaga ilaa heerka jacaylkaagu taagan yahay, see u arkaysaa haddii aan inta u wada tagno Fahiima oon isku keen celiyo?
Wallaahi horta sida ay sheegtay hadda safar inaad tahay baan maqlay.
Aad iyo aad.
Soo noqodkaaga dambe waan is arki doonaa.
Insha Allah.
Mana ahid aan horta reerkayga wax lai dhexgelayo hadda meesha maba yaalaano.
Waa run.
Reerkayga nabadaan kasoo tegay.
Waa sax.
Arrintaana dhacdadan baa ii xigtay iyo Khadar baa iga tegey, ninkii hore baa iga fiicnaa, iima lisi, iima hambayn, markuu xooggiisa aan rabay iga tegey.
Waa run.
Anu 2 sanaan walaashay garabka ugu adeegay. Weli one pence akoonkay kuma jiro. Wax allaale waxaan helno wada quudanayn.
Maasha Allah.
Qof aan wada quudanay oo wada cabnay oo wada cunay in maanta la ii dhex galo oo la iigu tago, Wallahi ani khalad ba iila muuqataa.
Waaba qalad. Aad iyo aad.
Inaan reerka arrinta faamilkayga xataa wayla soo waceen, arrintan ani xaaska dhex gelinayo.
Waa run.
Laakiin haddii adiga dee maama ahaan aan xushmad aan kugu hayo darteed aad iga codsato, dee wallahi aniga waa iga adagta.
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay.
Qaadanaya.
Waad mahadsantahay ciida macaan, waana kaa filayay. Waxaan leenahay qoraal akhrista horta marka hore. Bini aadanka ishiisa waxaa la dhagax bay jebisaa. Soomaad garan? Waxa wanaagsanna Soomaalida waxay tirahdaa waa la qarsadaa.
Waa saas.
Soomaad garan?
Waa saas.
Maadaama dadkii iyo intii xumayd badatay haddeer. Marka waxaa weye Khadarow, de qofku iskama kaco haddaan adi laftigaa kugu soo noqdo oon dee bilaabo sheekadii ahayd dumarkayga oon Bilaabo sheekadii ahayd dumarka inaan difaaco.
Aniga maaragta wallahi caadi.
Marnaba iskumaa dayin markaad waddanka timi wax xiriira inaad qof kale la yeelin?
Ma samayn.
Never.
Wallahi.
May.
Ma samayn.
Maasha.
Mana diyaarno ma ahayd.
Sababta dumarku
Waxaa qorshahaygu ahaa jaamacadda dhammee, walaashaa la noolow, gelina la shaqayso, gelina wax baro.
Maasha Allah.
Qorshahaygu taas u ahaa.
Waa qorshe wanaagsan.
Laakiin kala haadkan iyo kala haadkan boolis baa soo kale meeshii. Xire mar waa la xiray, marna waa la igu waca, marna waxa weeye qoraal la isu diray oo ay walaasha ilahaysay boolis madaxaa ka fiiri iyo waxaan loo joogo cabsi darteed un baan 6-daa biloodna kula maqnay ee wallahi inaan maalin ka bixin gurigay, waana jeclaa gurigay.
Maasha Allah, maasha Allah. So dumarkuna waad iska taqaanaayo maca hadalka macaan iyo wanaag.
Wallahi taa la iga sheekeyn maayo.
Waxaasay ku jecel yihiin.
Taa la iga Waa absolutely.
Markay kacaana.
Waxyaalaha aan ku wada nool lahay taas waa.
Qof markay kacaana waa la dejiyaa.
In anoo aan is ammaanayn oo aan cidna weji ka raadinin, walaashay runta markaan ka hadlo, 80% gurigeena wuxuu ku dhisnaa dulqaad anigu aan isku dayay.
Waa garta.
Walaashay waa kulushahay, xanaaq badan tahay, waa masayr badan tahay, haddana 2 sano oo UK aan ku wada nooleen baa caddaynaysa in aan wax walba daboolay oo aan cidna u sheegin, Ilahay horta iska sheeganayo.
Maasha Allah. Taasina waa guul, maasha Allah. Weliba dadkii isla ekaa iyo kuwii dee odayaashii keeni jiray xitaa gabdhaha, dee waaba carari jireen. Kuwa isla ego markay saa u yimaadaan magaalada ku kala guuraa jiri jiray. Anugu horta waxaan aad iyo aada ugu farxay labadiinuba intaad wada qaadateen, ama ha adkaato ama ha macaanaato, nolol walbana horta waxaa weeye sanadaha hore waa laysku jabaqada.
Waa saas.
Tay tahay kii ugu horreeyaad guursatay iyo tii ugu horreysaad guursatay, nolol aan horta rafaad Ma jirto, sababtoo laba qof oo kala fog oon isku dabeecad ahayn, oon isku dhaqan ahayn, oon isku aragti ahayn baa meel la isugu keenay.
Waa saas. aan lahayn ma jirto. Waa saas wey, ha, waa saas.
Beryaha hore Waxaad accidentiyo badan baa dhacaya, dagaal badan baa dhacaya, balse 4 year dad baa 5 waxay ku leeyihin gabdhaha qaar markaad wareysatid, 10 sano kadib baanu ninka iyaga isfahanay.
Isku dabeecad ahayn, ha.
Sababta nin walba wuxuu fahmay wuxuu jeclaa, wuxuu nacbaa meesha khaladku ka jiro.
Meesha khalad ka jiro, haa. Dabeecaddii iyo dhan.
Balse dad baa 5 sano isku fahma, dad baa 3 sano isku fahma. Marka anu la yaabi maayo dad 3 sano iyo 5 sano wada noola weli isfahmin. Sababta waa nolosha dadkan, dhaqanka waddankan ayna ugu nimi la noocma nihin.
Waa adaa ku wata, waa runtaa.
Sababtoo
Horta hal dhib baa jira oo aniga aan jeclahay inaan daha ka qaado oo aan is leeyahay boogtan iyo dhibkaana walaashay dhexdan ka bilowday bay ka bilaabatay. Waxaa jira wax la yidhaahdo qofka wax uu iska dhaadhiciyo niyadiisa ugu jiro.
Aad iyo aad.
Macnaha maanta markaad aniga wanaag isiisid oo aniga aad guri iseexisid, aad niyaddan aad ku haysid beri gurigan waa iga saaraysaa, ama waxa waaye beri waxaan way dhacayaan, saa dambe waxaanaad ku samaynaysaa. Horta wax xal ma imaanayn, weli boog baa kugu taala.
Waa run.
Walaashay dhibka ugu weyn oo aniga na dhexeeya waxa waaye waad ka weyn tahay, beri buu naa kaa guursanaya, beri buu nolol kala samaysanaya, beri buuna kaa tegaya. Tan ugu weyn ee ugu aan u nahay i haysato aan u aanaynayo inaan isku dhacana ku yimid, taas inay taan aaminsan. Waayo qofku markuu yani da ahaan xataa yani uu yar kala weyn tihiin, ninkiina uu yar yahay, horta waa dhif nin iyo naag saa u kala weyn isguursada, Soomaali kuma badna.
Aad iyo aad.
Marka dhibka meeshuu ka jira waxaan oran karaa maadaama ay walaashay soo aragtay inay yani qof iga weyn tahay, anigu maba arka inay iga weyn tahay, ay u aragtay qof iga weyn inay tahay, bay waxay iska dhaadhicisay Khadar berri uu kaa tegaya, maxaa wanaag?
Waa run.
Marka wanaaggii ay caloosha usi dayn lahayd buu ku adkaanaya halkaan u joogaa.
Waa run. Qofka haddii uu ku xumaynayo xitaa oo niyadaadu ay jeceshahay, weligii waa la joogaysaa oo ka tegi maysa. Haddii uu ku wanaajinayo ood qalbadaadu ku jirto xumaana, yani dee xumaantaas ayaa mar walba kugu jiraysa. Wixii qalbada way ka xoog weyn tahay wax kasta oo dunida jira.
Qalbiga hadduusan bogsan oo uusan bogsanayn, wanaag kasta oo qofka uu samaysay ma kuu muuqanayo.
Ma muuqanayo.
Runta markaan kuu sheego.
Waa ma muuqanayo. Dadku inay qalbada isu sii daayaan.
Meesha dhib ku jiraan taas inay taa umalaynaa.
Haa, dadku inay qalbada isu sii daayaan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego, horta kala tagan, waxaan kala tag la yiraahdo, guurku waa adigoo shaqo doontay.
Waa sax.
Shaqada waad aragto, qof baa bil joogaya, qof baa sanad joogaya, qof baa Ilaahay u wanaajinaya, berbaday u noqonaysaa.
Waa sax. Waa sax. Waa saas.
Guurkuna waa kontaraad noocaas oo kale ah.
Waa sax.
Dad baa sanad wada joogaya.
Waa sax.
Anuu kama xumaado maxay ku kala tageen iyo maxay u kala tageen.
Waa sax.
Ee waxaa ka xumaadaa markay kala tagaan dad walaala ah oo iswanaajiya oo xushmad isu haya ma yihiin.
Waa taan jeclahay.
Soo ma?
Absolutely. Haddii dhacdaba inaanu kala tagno, inaan dadka isugu jeclaano, ay tiraahdo garabkayga maanta halkaa jooga, hadaloo dhibkaas ay haysa.
Aad iyo Haddaydan aad ubad isu hayno walaalo noqotaan, haddaad ubad isu haysaan, aanay dadku maba kala tagaan. Soomaad garan?
Mana kala dhamaadaan.
Marka Mana kala dhamaadaan meesha haddii ubad joogo. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa inay fahanto, aanay oran hebel wuxuu heblaayo uga tegay iyo heblaayo waxay hebel uga tagtay dan ay wadatay, balse qalinka Alle maalinta uu qoro iyo intaa wada noolaan lahaydeen. Dad miyaada arag 50 sano wada nool oo weligood wanaag ku wada noolay oo xumaani ka dhaxaysa uun oon kala tegayn, because Alla uguma talagelin inay kala tagaan. Dad isjecel oo isku fiican oo waxaad arkaysaa, Khadarow, la yiri way kala tageen, waad naxaysaa, how baad oranaysaa, how is possible labada qof way ku dhacday.
Waa tan Haysta Soomaa Khadar iyo muhiimaba kala tegi karan Soomaali.
Wakaa dadka markii wanaag lagu barto say ku kala tageen. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waa inay fahanto waxa calafka la yiraahdo, guurkana uu Alla hayo, furiddana uu Alla hayo. Soomaad garan? Marka waxaan leeyahay anigu, insha Allahu tacaala, wax walba kusoo maray, waa gabadh walaasha ah, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh xaaskaaga noqotay. Wax walba waa inaad noqdo oo from now aad iska ilowdid ood wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf aada u haysid oo marnaba aan xumaan aanay afkaaga soo marin, Khadrow.
Horta aniga Fahimad laba qof oo la kala qabanaya ma nihin.
Waa run.
Laba qof oo maanta dagaal isku feer iyo gacan isku haya ma nihin.
Aada iyo aad.
Laba qof oo maanta la yidhaahdo inay dhexdooda la galo inay ku qurux badan tahayna ma nihin. Laakiin social mediaha baa dhibkan ugu weyn horta keenay.
Bismillah, social media dad waa
Waa run. Wallaahi haa, markii gabadhii lasoo kiciyo, markii lasoo waco, markii lala hadlo, FaceTime laga waco, videoga laga waco, dhan walba la yidhaahdo waxa waaye ninkaani waa ku qayaamay, ayada laftigeeda waxay dhahaysa wallahi waa run.
Waa run.
Ha. Marka xalku u adkaanaya.
Soomaali waxay tiraa si xun si xun wuxuu sheeg sixir ka daran.
Beentaa maaha.
Aad iyo aad.
Dhibka kaloo jiran waxa la rag wax walba oo lagu sameeyo madax haddii laga jaro ha aamuso.
Waa run.
Taasna xoogaa waa wax qurux ma ila qurux badna.
Waa sax.
Waayo ninka bini aadamka asaga qalbi sidaa qalbi u leedahay u leeyahay.
Waa run.
Boqolaal kun oo naagood markay soo caynayaan muxuu dareemaya? Shaloo dhan waa ogeyd markaan magaalada joogsan ahaa oo meeshan baan ahaa.
Taa annaga uunbaa isu qaadana haddaanu dumar nahay oo la yidhaahdaa wax walba hadduu ku cunayana naasamir oo aamus.
Oo gurigaaga joog, ilaa ragguna waa leeyihiin.
Waa may waa dara bini aadam waay.
Waa run.
Marka dhibka ugu weyn waxa waaye, gabdhihii marka hore waddanka la joogay waxaa la oran jiray, waa la gumaysan jiray, ninkaa fiican, ninkaasaana, ninka ninka la oran jiray mogta.
Waa run.
Kadib markii qurbaha la yimid, yidhahdaan ninkii rag waa suman yihiin la yidhi, dumarkii wax si khaldan bay ku qaateen.
Aad iyo aad. Waa sax.
Yaan la hadlin, wax la yidhaha socon mayso.
Aad iyo
Isaga baan kaga sheekeynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid xilliga asxaabaha. Wuxuu ku yidhi, "Nebi Allow, sidee baan aakhiriya adduunka u guulaystaa?" Markaasuu ku yidhi, "Saddex waxyaalood samee," buu ku yidhi. "Waxa kugu horreeya oo aragtid cun," buu yidhi. "Waxa labaad oo aad aragtidna duug," buu yidhi, "oo aas. Waxa saddexaad oo aragtidna ii keen," buu yidhi. Saddexdii waxyaalood ninka waa dhaqaaqay isagoo intii raba inuu fuliyo. Wixii u horreeyay u arkay, wuxuu arkay meel doox agtiisa, wuxuu ku arkay meel wasakh, nin qof inta ku xaaray, shuban tira badan ku daadsan yahay oo ur badan aan loo dhawaan karin. Wuxuuna ku yidhi, "Cun." Afkuu la aaday, mise la xawla walaa wax lagula dhawaan kara maaha. Carabku saa u saaray, sankuna qabsada. Sankii markuu xiray, carabkana u saartay, buu wixii la macaanaaday. Wuu liqay, waa cunay, wuu dhaqaaqay. Wixii ugu horreeyay labaad oo arkay waxay noqdeen diamond. Diamondka waa aragtay, ciidda dushooda saa u saaran yahay. Inuu aasuu damcay, maanta dhan aas ma aasmaya, wuu soo kormaraya, wuu aasaya, wuu soo kormaraya.
Dhalaalaya dee iska soo taagan.
Maanta dhan dhalaalaya iska soo dhex maraya.
Waa sax.
Marka aasi waa isaga tegey. Wixii saddexaad oo arkay waxay noqdeen hal. Hashii waxay ahayd hash farow la yidhahdo, farow aan geela kusoo dhex darsamayno, caradha hawdka u caradha. Meeshay 5 mayl ka cararta way kasii caradha.
Bismillah, dadkay ka cararaysa.
Ha, wuu ka daba orda, wuu gaari waayo. Isagoo daalan buu soo laabtay. "Nabi Allow, arrintii waa igu adkaatay." Wixiina waa sameyn waay. Saddex waxyaalada waa soo arkay, saddex mucjiza baan soo arkay. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu ku yidhi, "Wixii ugu horreeyay aad aragtay waa samir." Samir buu ahaa. Waxaad sanka qabsan, samirkuna waa kharaar yahay, waa adag yahay, laakiin markii la sameeyo loo samro, guusha waa la helaa.
Waa macaanaanaya.
Waa macaanaanaya.
Waa sax.
Wixii labaad ee aad diamondka aragtayna waxay ahaayeen, buu yidhi, xaqa. Xaqu ma qarsoomo.
Waxa qarsoon.
Xaqu wax qarsoomaya ma aha.
Weligaaba aas.
Wax la aasi karo oo maanta la rogi kara ma aha.
Ma jirto.
Absolutely, ha. Wuxuu damcay inuu aasma, aasmaya, xaq ma aasmaya. Marka xaq haddii afka laga qabto, feeruhu ka dilaaca.
Baa la yidhi, waa run.
Marka midka saddexaad oo ahaa waxay noqotay hashii cararaysay, adduunyaday noqotay. Ma adduunyaad gaaraysaa maanta?
Maya, daba orod adaa ku dhimanayo.
Maanta daba orod. Marka Marka saddexdaas qisadaas waxaan soo qaatay, saddexdaas aniga walaashay waana qusaysaa.
Waa run.
Marka waa samir baana laga rabaa. Marka labaad, xaqa qofka inaan laga dudsiin baa fiican oo la af aamus wala aamus aamus la oran, ha hadlin.
Aad iyo aad.
Midda saddexaad, adduunya inaysan naga tahay, naga tagin, waan laga tegaya, waxaana dhinaca Ilaahay loo jeensada.
Aad iyo aad.
Dad ehelo waxaan ka dhashay wadaada ah, dad waxaan ka dhashay runtii yaa awoowa hooyo, awoowo aababa, dad wadaadaaba.
Aad iyo aad. Sheekhyada Soomaalida lagu tilmaamaa.
Wallaahi weligay qof inaan ka dhaawaco ka tago ma aaminsan, ma jecli. Ilaa haddana sidii baan ahay. Marka arrintaas waxaan kusoo koobaya midda ah, waxaan kusoo qaatay ragga yaan afka la qaban.
Waa run.
Raggu waa dhiban yihiin.
Waa sax.
Haddii la yidhahdo hala iska wada aamusnaado, walaal wax
May hagaa in la hadlaa fiican oo nin walba wuxuu tabanayo qofka kale u gudbiyo si uu u ogaado wuxuu maanta diiday, si uuna berri ugu noqon.
iyo qofka garbaxo Dadku waxay leeyihin, naag baa tahay, saan baa tahay, maxaad usoo bandhigaysaa, maxaad codkeeda u keenaysaa? Dee walaal, haddaan codki keenin, adiga i caynaysa, ii aaminaysaa?
Bismillah.
See adiga aan cay meel walba aniga qalbi iga jibiyey, i dhaawacay, see baad ii rumaysanaysaa? Ma dulmiga aan qaatay la seexdaa berina waxa weeye tugi tugu dhalay baana?
Maya.
Ma soconaysaa?
Maya, qofka inuu hadlo oo isna iscadeeyo wuxuu yahay way fiican tahay.
Way qurux badan tahay. Marka waan ku faraxsanahay inaa maanta hadlay oo arrintan aad soo dhex gashay.
Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo, Qadara, waxay tahay rag badan oon adiga ahayn oo la sheekaystay oo gabdho keeneen baa waxay yidhaahdeen gabdhuhu markay ku keenaan dalka waxay ku isticmaalaan sidii alaabta gurigoo kale, toy ay keensatay, aan waxna diidi karin, waxna nici karin. Taasna laftigeeda gabdhaha la keeno laftigeedu waa dhacdaa.
Waa lagu sameeya Labada dhinacba.
Marka adigu waxyaalo noocaasa ma kala kulantay, Fahiima?
Absolutely. Horta waxaday jiraan xataa inaan social horteeda media ka sheega ma rabo.
Waa run.
Waayo haddaan idhahda maanta waxa weye walaashay way abiisay, waa i xumaysay, waa i yeeshay, waa i kanaysay, Waxba ii tari mayso.
Waxba kuu tari mayso.
Aniga unba igu taallaa boogtii.
Waa run.
Inaan la aamusa bay ku sharaf badan hadday jidhaba, haddaysan jirin dee maba jidhaba. Laakiin mar walba wax dhaawaca oo walaashay anigu aan been uga sheeganayo inaan sheego lagama yaabo.
Maasha
Waana su-aal jirto, waayo ragga dadka weliba markay ay yacni dadkii la keenay qurbaha soo galay wixii ka dambeeyey 80-aadkii, wixii ka horreeyey ka horreeyeyba kaba dhehba, qofka ay qurbaha keensadaan runtii waxay u qabaan ay soo gateen sida caadiga ah.
Gabdho badan oo cawdana waana.
Gabdho badan oo rag iyo dumar baan ka hadlayaa.
Waa sax.
Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado.
Waa run.
Marka arrintaas wax waa ka jiraan, laakiin aniga walaashay wax dhibaato ah oo aan ii geystay ma jirto.
Keliya xogaaga yarka ah oo ismaqdhaafka ah iyo xabsigaas iyo waxyaalahaas oo dhan hadday jiraanna, hadday jiraan xataa waa la aamusa yani, waan ka gaabsada.
May sharaf, dhaqan iyo diin baynu leenahay.
Saas waaye.
Waxayna sheegaysaa labada qof mar haddayba isqabaan, waxa weeye ama ha kala tageen ama ha isqabaan, waa hugaagi. Xaaskaaguna waa hugaagi, gabadha ninkeeda Waa maradaadii.
Waa maradaadi, sax.
Waa in wax walba oo dhibaato ah oo dee ummadana sumcaddooda iyo sumcaddiina iyo sumcadda dadkaba iyo sumcadda diinta iyo dhaqankaba wax yeelaysa.
Iyo sumcada Soomaalinimada.
Iyo sumcadda Soomaalinimada wax yeelaysa. Horta in la qariyo waa shay qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed horta anigu waxaan leeyahay, dadka keena horta fiisahan gaalkaasaa siiyey.
Gaal baa ku siiyey.
Ilaahay uga soo qaaday.
Ilaahay baa kaga soo qaaday.
Malyana kaagama bixin, waa waxaad ku tala gashay inaad keentid.
Waa sax.
Waxaan leeyahay gabdhuhu weliba ha badnaadeen. Dee anigu inkastoo gabdhaha isaga badnahay, kadaro xagga gabdhaha iskaga badnahay.
Waa saas.
Soomaad garan.
Horta waxa gaal Ilaahay kaaga soo qaaday.
Waa iska miskiin. Waa masaakiin weeye gabdhuhu. Mid dhinac kasta inaan la abayuusin, la dhibaatayn qofkaas. Haddaad isfahmi weydaana, Alle ayaa qadaray inaad keentid inuu intaa kula noolaado.
Inaad isjijiirtaan.
Haddaan Alla qadarin, waddankan ma imaadeen. Sano wax yar maaha, ma yara 5 sano, wallaahi bilaash. Intaaba haddaa wada joogteen, yaa labadiina oo laba qof oo adag baa tihiin baan oran karaa, jacaylkiinana ku faraxsan.
Masha Allah.
Isha bini aadankana Alla idinka qabtaan leeyahay. Socialkaas, social mediaha, labadiinuba inaad afaarihiina hoose haddaad ismaagaysaan, telefoon isla gala, ismaaga. Haddaad heshiinaysaan, telefoon ku heshiiya ayaan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay martiqaadka aad kasoo qayb gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka.
Inaad ka faa'iidaysan.
Yaad jeceshaad halka rabtaa inaad ka salaamtid?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, intii magacayga iyo muuqayga taqaan. Gabadha walaasheena waan salaamayaa, Fahiimo.
Maasha Allah.
Iyo wiilkayga Mahad intaba.
Maasha Allah.
Inta aan noolahayna waxa weeye wanaag waxaan ahayn uma hayo.
Aad iyo aad.
Run ahaantiina waxa weeye inaan hadlo oo maanta la soo sheekeeyo oo maanta ay daawataan wax qiima ama samaynayso. Waxaa qiimo samaynaya waa xiriirka aan xiriir la xiriirayo, tiita aan u tegayo, wanaagga aan samaynayo, aniga shaqsiyan waxa aniga aan samaynayo.
Aad iyo aad.
Waayo soo noqod 5 bilood kadib marka aan noolaa oo aan wada kala noolay, inaan isku imaano oo ragnimadeeda iyo dadnimadeeda anaa lahaa.
Aad iyo aad.
Xumaantan wixii loo bedelayna say wax u jiraan ma ahan xaalku.
Aad iyo
YouTube-kii baa laska wada furtay, waa la wada geysanayaa, meel walbaa lasoo wada dhigayaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dhexdeena ka baxa, waa nagu dhex ceeboobaysaan runtii, waa nagu dhex waalanaysaan haddii aad laba qof oo walaalo ah aad war u kala qaadqaataan, mid u la jirsataan. Shalay waxay oranayeen waa kii ka weynaa, waa tii ka weyneyd, waa naagtii weynaa habarta maxaa Hooyo ba'ayay bay ku hayay shalay.
Maxaa u geeyey? Maxaa kuu geeyey? Oka, maanta
Maantana ayadii la waxay leeyihiin tuug tuug dhalay weyn.
Gabadha oyda markay arkaan rag iyo dumarba horta waxaa la odhanaya waxa najiska ahay gabadha isagaa xumeeyey, soomaad garan.
Baa ugu daran emotion baa Saas.
Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.